Mas'alada ku saabsan calanka, inta aniga amaan rumaysnay amaan fahamsanahay, waa inuu yahay calaamo ummaddu leedahay, bartilmaameed ummaddu leedahay wey. Odayaalkii abaabulay qarannimada Soomaali ayaana ikhtiraaxiisa iyo talabixintiisa lahaa. Sidaa uu hadda yahay ama midabkaa uu leeyahay ayayna u garteen, kadibna ummaddiina isku raacday, isagiina sidii buu u noqday bartilmaameed dalku leeyahay, sidaasuu haddana baaqi ku yahay. Xagga qiimaynta iyo tixgelinta waa mudan yahay, maadaama uu yahay calaamo guud oo ummaddii kulmisa. In la qiimeeyo la tixgeliyo waa uu mudan yahay. Tixgelintiisa iyo qiimayntiisana dee mid cibaado shaqo kule ma ah, looma tukado, looma soomo. Wax intaa calanka uu jireen jiray aan isdhahna waxa kani taqarrub alle loogu dhowaanayaa loola dan leeyahay maanu aragee. Waxay ahayd calaamad dalku leeyahay oo dalka lagu aqoonsado, dadkuna isla gartay, odayaal ummadda ka mid oo hormuud ahaa xilligoodiina ay soo jeediyeen. Intaa unbuu ahaa. Kolka wa min annaasi man yajcalu alxabba qubba, dad baa jira xabad masagaa qubad la ekaysiinaya. Sidaa daraaddeed wixii siyaadaada ee lagu daray oo la yidhi waa daaquud oo waa la caabudiyey, waxbaa la yeelay, waxaan horaan lahaa mas'aladaas marjixa loo sameeyo. Dalku culumuu leeyahay, cuqaalna waa leeyahay, waxgaradna waa leeyahay, waayeelna waa leeyahay, dhallinyarona waa leeyahay, haweenna waa leeyahay. Wixii dal uu leeyahay oo dhan baa dalku leeyahay. Marka masaladii marjiciyaha loo sameeyo, haddii sharci laga hadlaayo waa in culammada dalku uu leeyahay la ururiyo, mawduucana la hordhigo, iyaguna ay ka baaraan degaan oy qaadaan dhigaan go'aan ku salaysan diin oo adilo leh, xadiis iyo qur-aanna ay soo saaraan ay ku xuskiyaan. Markaana masaladii masale ay noqoto diini ah. Laakiin in wixii lagu fududaado oo marka wixii la doonaba layska yidhaaho, taasi maya. Masaladii marjiciyaha loo sameeyo, culammada dalka ha la kulmiyo, ha la hordhiga mawduucan calanka, tala ka soo jeediya ha la yidhaaho, iyaga ha ka munaaqasheedoono bal wixii mafsado ku jira iyo wuxuu masaalix leeyahay iyo wixii waddanka uu u hayo iyo meeshuu kaga beegan yahay qaranka, iyaga intay ka munaaqashoodaan ay qaadaa dhigaan go'aana ka saa saareeno. Sidaasaan ku talin lahaa. Wabillaahi towfiiq.
Isla mas'alada calanka, sheekh, haddii jaanib kale laga eego, waxaad arkaysaa calanka markii laga hadlayo weynayntiisa ama qadarintiisa iyo ixtiraamkiisa, in mararka qaarkood aad isleedahay sida calankan looga murugoonayo Ama looga tiiraanyoonayo ama looga fikirayo, loogama fikira dhiigga muslimiinta ama loogama fikira diinta Ilaahay. Calaa sabiili almithaal, tusaale haddaan soo qaadanno, calanka Soomaaliya waxaa lagu gubay gobol gobollada Soomaaliya ka mid ah, cadho loo qabo darteed. Qolyaha intay calanka qaadeen gubay. Kuwaa gubay ee calanka u cadhaysan waxay u arkeen madarrada ugu weyn ee ku dhacday iyagay dhibka soo gaadhay inuu calanku sabab yahay. Calankii kula duldhaceen. Qolyo ka soo horjeedana waxay u arkeen muqadasaadkoodii iyo sharaftoodii iyo xurmadii ay lahaayeen in meel looga dhacay. Waxay sameeyeen mudaaharaad, way kaceen, way cadhoodeen, way hadleen, cuqaashoodii iyo culimmadoodii iyaguna way hadleen iyagoo difaacaya. Calanka waxaa loo sameeyey muusig la yidhaahdo muusikada calanka oo khaas u ah, oo lagu weyneeyo oo lagu qadariyo oo loo qaado. Mararka qaarkood miyaan la dhihi karin aayadda Ilaah uu leeyahay, wa min annaasi man yattakhidu min duuni illaahi andaadan yuxibbuunahum ka xubbi illaah? Calankii heerka ay gaadhsiiyeen jacaylka iyo qadarinta iyo ay gaadheen, miyaan la dhihi karin nooc maa ghuluwi ayaa ku jira? Miyaan la dhihi karinoo marka ay ahayd dadku inaysan ilaa heerkaa ayna gaadhsiiyeen calanka, meesha kuwo kalena ay ka gaabiyeen oo ayagu naftooduna ay ku xadgudbeen oo intay calankii qaadeen ay calan kale meeshii ku bedeleen oo madow?
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wabacdu, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: Uxudun jabalun yuxibunaa wa nuxibuhu. Uxud waa buur ku taal Madiina almunawara. Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam leeyahay Uxud waa jabal aan jecel lahoona jecel, maadaama uu Madiina almunawara ku yaal, calaamooyinkii waaweynaa ee Madiina almunawarana uu ka mid yahay. Uxudun jabalun yuxibunaa wa nuxibuhu baa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed calanka ummaddu ay calaamo iyo bartilmaameed ka dhigatay ugana dhigatay midnimadeeda, lana qaatay markii gobonnimada la qaatay, waddankoo kala gogo'naa oo gumaysasa xariiriyey gobolba meel geeyey, markii Rabbi Alla ka dulqaaday oo gobolladii waddanka ay isu yimaadeen bay calankan samaysteen oo tilmaamaya midnimada waddanka uu midoobay. Midnimada waddanka midoobay baa calanka laguna aqoonsaday, laguna saasaa loo tixgeliyey oo la fiiriyey. Marka bartilmaameed waddanka inuu u yaho calaamo u yahay maahee, wax calanka caabuda oo shacaa'irtii islaamka ee Ilaahay na noo jideeyey nabigana ina baray wax ka mid a salaadii, sakadii, soonkii, xajkii looma sameeyo calanka, shaqana kuma leh. Laakiin waa shaciira ka mid ah ama calaamo ka mid a calaamo waddanka uu leeyahay oo lagu aqoonsaday gumaystihii waddanka qaybiyee kala googooyey markuu ka dulkacay, waddankuna uu madax bannaanaaday. Madax bannaanidaa waddanka uu madax bannaanaaday baa calanka lagu saleeyey, iyadii baana looga dhigay. Mana aha wax Soomaali u gaara, waa waxa dunida camima oo dal ka mida dalalka adduunka muslim iyo gaalatoona oon calan iyo calaamo lahayni male. Kolka sidaa daraaddeed wax dhibaato calanka uu dalka ku hayaana male, tixgelintiisa iyo qiimayntiisana wax dhibaato ah oo ay leedahay male. Hadday markaa ummadda waxgaradkeeda ahluxalli walcaqdi baa jira wax la yidhaah, hadday culammada iyo nabadoonnada iyo duubabka iyo cuqaasha iyo dadka noocaasa intay kulmaan, haddii intay kulmaan ay wax talaa ka soo jeediyaan Arkideeday leedahay, laakiin ku fududaashada hadda calanka ay dad dhallinyaro ah isaga fududaanayaan kana fadwo bixinayaan ee yihiinna waa daaquud iyo waxa iyo waxaasuu yahay, waxaan u arkaa inay tahay wax saflaboodnimo ah, meeshana aan ku jirin loona baahnayn. Ee hadday tala jirto hala kulmiyo ahlu xalli walcaqdigii dalka, culammadii iyo nabadoonnadii ha kulmeen, hana ka munaaqashoodeen, talana ha ka soo jeediyeen. Wabillaahi towfiiq.
يا أخي ادنو مني لا تدعني يا أخي، يا شقيق الروح مني يا أخي، يا ضياء قلبي ودربي يا أخي، يا أخي، آه يا أخي.